Xildhibaanada cusub ee Golaha Deegaanka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta si rasmi ah u doortay guddoonka Golaha Deegaanka degmada Mahaday ee dowlad goboleedka Hirshabelle kadib munaasabadda doorashada oo maanta lagu qabtay degmadaasi. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada Golaha Deegaanka degmada Mahaday ayaa doortay guddoomiyaha degmada Mahaday ahna duqa magaalada, iyadoona loo doortay Axmed Xuseen Afrax, iyadoona ku-xigeenkiisa koowaad loo doortay Cabdile Shacleeye, halka ku-xigeenka labaad ee golaha deegaanka loo doortay Muuse Abuukar. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xayfow iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Mahaday Marwo Maariyo oo labadooda ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee degmada Mahaday iyo guud ahaan golaha deegaanka degmadaasi.
Waa farxad, waa maalin muhiima, waa maalin shacabka degmada Mahadaay ay si xurriyada ay ku qanacsan yihiin, ugu horeyn ay ku doortaan xildhibaano, haddana ka soo saaraan guddoomiye degmada.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan goobjoog u ahaa doorashadii ka dhaceysay degmada Mahadaay ee baryahana soo socotay. Haddii aan nahay bulshada reer Hirshabeelle, in degmadii saddexaad ee yeelata golo deegaan waa waxaan aad u soo dhaweynayno.
Axmed Xuseen Afrax oo ah duqa cusub ee degmada Mahaday iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda doorashada.
Guulay noo tahay. Waxaa kaloo guula in maanta meeshaan nala ku doortay anagoo tiima oo konsulkii uu ku dhan yahay oo degmada iyo hadduu Ilaahay kuu diidin wax badan oo wanaagsana meeshaan laga qabtay. Marka arrin.
Bacdulsalaam, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta in halkan si nabadgelyo ay noogu soo gebagabowdo doorashadii golaha deegaanka degmada Mahaday, iyadoo aan wax dhiba dhicin. Waxaan u maleeyahaa waa loo dhabar adeegay wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeeyo wasiirka, hadhihin agaasimaha, hadhihin tiimka wasaaradda. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celiyeynaa waxaad ka qabateen maaragtay degmada Mahaday.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in doorashada maanta ka dhacday degmada Mahaday ay tahay mid cadaalad ah, isla markaana la doonayo in loogu shaqeeyo bulshada ku nool Mahaday iyo deegaanada ku teedsan.
Salaan kadib, xilli gaabanna waa la joogaa, laga dadka qaarna salaada ku jirto. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan goobjoog u ah doorashadan halkan ka dhacday ee golaha deegaanka degmada Mahadaay iyo guddoonkooda ay isku doorteen si nabadoon oo cadaalad ah oo xor iyo xalaal ah.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale noo suuro geliyey in maanta doorashadii golaha deegaanka degmada Mahadaay ay si sharaf iyo wanaag iyo qiimaha nooga dhacdo. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Inta ka sokowna waxaan leeyahay howlwadeennadii ka shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeysay iyo hay-adiha amnigaba waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin. Meeshaanu maanta wax aan hambalyo ahayn oo ka furan ma jiraan, hadal dheer oo kale ma lihin. Keliya waxaan rabnaa inaan idhaahdo marka ugu horreyso guddoonka la doortay hambalyo iyo xildhibaanadaba.
Xubnaha guddoonka golaha deegaanka degmada Mahadaay oo ugu horeeya guddoomiye Axmed Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenada. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambaleeyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Mahadaay oo ayaguna la doortay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee xukuumadda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa soo xiray munaasabadda lagu dooranayay guddoonka cusub ee golaha deegaanka degmada Mahaday.
Reer Mahadaay, rajadii iftiinkii aan ka shaqaynaynay waa ku guulaysanay Ilaahay amarkiis, waxayna sababtaas ka imaatay reer Mahadaay wanaagooda iyo Ilaahay oo qadaray iyo annagoo waqtigeedna inta ugu badan ku qaadanay meeshaan muddo 2 bilood ku dhawaadan howlahan aan mataqaanaa u joognay Mahadaay. Waxaan rabaa inaan idhahdo golaha deegaanka waa hambalyo oo ugu horeeya guddoomiyaha la doortay, guddoomiyaha.
Xubnahan cusub ee golaha deegaanka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale lagu dhaariyay goobta munaasabaddu ay ka dhaceysay, iyadoona xilligan ay horyaaleen shaqooyin aad u badan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Mahaday, Shabeellada Dhexe.